Wardiga waxaa laga yaabaa inaa istiraahda sidee wardiga number one, sababtoo number one waxaan ku bilaabay, ogow wax kasta oo aad doonaysa Ilaah baa haya, laakiin Ilaahay wax kasta inuu ku siiyo wuu awoodaa, laakiin ma dhacayso. Maxaa yeele dhaqdhaqaaqa lagaa rabaa, xarakaad baa lagaa rabaa, soo maaha? Ilaahay wax kasta inuu ku siiyo wuu awoodaa, laakiin ma dhacayso. Maxaa yeele xarakaadkii dhaqdhaqaaqiga kaa maqan. Marka qodobkan shanaad xarakaadkii dhaqdhaqaaqii ayuu la socdaa. Wardiga irsaaqada ayaa ku furmaysa. Maxaan ka wadaa wardiga? Tusaaloo kale, maalin kasta waxaad caado ka dhiganaysaa in aad akhrisid ama aad tiraahdid 1000 jeer salliga nabiga, 1000 jeer. Ogow, qoro caadadan haddaa samaysid, waa hubaal wax kasta ee aad doonaysa way ku hirgalayaan. Ilaahay ayaa noo dhawaanaysaa subxaana wa tacaala. 1000 jeer maalin kasta waa 24-kii saac hal mar, ama habeen samee ama maalin samee, 24-kii saac hal mar 1000 jeer oo maxay tahay salliga nabiga aqri, yaysan kaa baaqanin. Sidoo kale 1000 jeer oo istiqaar ayaa lagaa rabaa maalin kasta joogtay, 1000 jeer oo astaqfirullah istiqaartaa lagaa rabaa 24-kii saac hal mar, 1000 jeer. Haddii marka hore aad ka yar ku bilaabi karto, ku bilow, laakiin 1000 jeer gaarsiid. Halkaas maxaad haysataa? 2000 oo wardi ayaad haysataa 24-kii saac. Sidoo kale maalin kasta 1000 jeer oo alxamdulilah aqri, 1000 jeer oo mahadinta Alla ah. Mahadinta Alla marka la eego wax ka weyn oo ka qiimo badan ma jirto. Irsaaqada aad raadinayso, waxaad online ka raadinayso, waxaad forex ka raadinayso, waxa aad meelo ka raadinayso dhan waxay ku jirtaa halkaas. Inaad xarakaad samaysid, kadibna aad samaysid ayay ku jirtaa. So markaad 1000 jeer oo alxamdulilah mahadinta Alla aad samaysid, meeqaad haysaa? 3000 oo wardi ah oo maalintii ayaad haysaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa 1000 jeer oo Allahu akbar ah, 1000 jeer oo Allahu akbar 24-kii saacado hal mar. Meeqaad haysaa? 4000 oo wardi ayaad haysataa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa subxaan Allah inaad tidhaahdid 1000 jeer. 5000 oo wardi ayaad maalintii haysataa 24-kii saac. Waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah oo Allah subxaana watacaala ee awoodda iska leh uu og yahay. In badanoo samaysin ay og tahay, anigana aan ogahay inaad guuleysanayso. Maxaa yeele anigaa ku guuleystay, in kaloo badan ee dariiqaasi martay ama samaysay ay ku guuleystay, adigana waad ku guuleysanaysaa. Ogow, haddii aad doonaysa inaad ku shaqaysato designer inaad tahay, onlineka aad ku shaqaysato, haddii web designer aad tahay, haddii blogger aad tahay, haddii youtuber aad tahay, haddii Facebook monetization aad ku shaqaysanaysid, haddii aad ku shaqaysanaysid maxay tahay freelancer kale sida virtual assistant, social media manager, waxyaalaha aan soo sheegay dhan aad ku shaqaysanaysid, weligaa ma gaaraysid haddii aad ilowdid naftaada ayaad ilowdid, horumarkaada ayaad ilowday. Haddii wardigaas min shanta ah haddii aad ka badin kartid waa okay, wardi waa la badin karaa, laakiin shanta haddaa samaysid, wax kasta ee aad samayso waad helaysaa. Cid kasta ee aad wax ka doontana Allah ayaa kaaga soo qaadaa, laakiin adiga dhaqaaqa lagaa rabaa. Haddaad tidhaahdo wardigaas 5000 ayaa maalin sameynaa, gurigaan fadhinaa, ma kugu imaanayo. Waa inaad xarakaad samaysaa. Maxaa yeele Ilaahay wuu awoodaa wax kasta inuu ku siiyo, laakiin ma dhacayso, xarakaad ayay ku xiran tahay. Markaad xarakaadkii samaysid, weliba xarakaad qorshe leh aad samaysid, qorshe aad u samaysid, markaad maskaxdaada jahaysid oo aad ka ilaalisid maskaxdaada inay 10, 20 meelood isku furto oo fooldarro aad u kala samaysid, maskaxdaada relax iyo deganaan ay samayso. Sidoo kale marka aad 5000 ee wardiga maalin kasta samaysid, waa hubaal, waa hubaal, 3 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood hadda kadib maanta meesha aad joogto ma joogaysid. Waxa maanta aad aaminsan tahayna ma aaminaysid. Noloshaada way isbedelaysaa, waad qurux badnaanaysaa, horumar ayaad gaaraysaa, isbedel ayaa kugu imaanaya, farxad joogta ayaad dareemaysaa, nabad maskaxiyan iyo jir ah ayaad dareemaysaa, caafimaad wanaagsan ayaad dareemaysaa, xubin kastoo jirkaada kamid inay caafimaad qabto ayaad dareemaysaa. Soo daawade, haddii Ilaahay aad ka fogaatid waxa aad raadinaysa ma helaysid. Haddii Ilaahay aad ka fogaatid waxaad raadinaysa ma helaysid. Ha inkirin inaad tahay qof islaam ah. Ha inkirin in Ilaahay subxaana watacaala waajibaad uu ku saaray. Ha inkirin in dhaqdhaqaaqa oo Ilaahay wax ku bixiyo Ilaahay ku siin karo wax kasta uu awoodo, laakiin dhaqdhaqaaqa lagugu xiray. Soo aan ku laabta marka saddex shan qodob ayaa maanta idinla wadaag. Qodobka koowaad muxuu yahay? Wax kasta ee kaa maqan Alla ayaa haya. Marka hore aamintaa. Markaad aamintid, sidee Ilaahay uga doonan kartaa? Ilaahay wuu awoodaa wax kasta inuu ku siiyo, Everything inuu halkaa kuu soo dhigay, laakiin ma dhacayso, dhaqdhaqaaq ayay kaaga xiran tahay. Qodobka labaad, maxaa lagaa rabaa marka? Xarakaad ama dhaqdhaqaaq qorshaysan ee qorshe leh inaad samaysid. Markaas ayay wax kasta kuu hergeli doonaan ee aad arki doontaa inuu culeyska maanta ku saaran iyo walwalka maanta ku saaran uu kaa dhaco. Qodobka saddexaad waxaan dhahnay xarakaadkii joogteen u samee. Tusaalo kale, shantaa wardiga maalinta 5000 aan sameyno joogta u samee. Maalmaha ugu horeysa kugu adkaan doontaa. Maalmaha ugu horeysa maskaxdaada cajis ayaa dareemi doontaa. Maalmaha ugu horeysa wareer ayaa dareemi doontaa, maxaa yeele shaydaanka ayaa kusoo weerari doona. Sidoo kale cayuunta jirkaada ku jirto ayaa kusoo weerari doonta iyo isha biniaadamka wax la dhahdo. Laakiin waxaa ka adag inaad joogtaysid ayaa ka adag. Sidoo kale qodobka afraad waxaan dhahnay maskaxdaada jihee. Maskaxdaada jihee oo positive jihee. Fikradaha kaasoo baxo oo kaasoo burqanayo jihee oo mid positive ka dhig. Sidoo kale foldaro u samee maskaxdaada. Hadba folderkii marka ay dul taagan tahay bis ku ekee. Yaysan isku furin maskaxdaada fikrado fara badan, waxyaalo fara badan aa kala duwan, si maskaxdaada jaam ay kaaga noqonin, awoodda iyo waxqabadkaadan uusan kaaga daciifin. Waa inaad maskaxdaada diiradaada aad jihaysaa. Qodobka shanaad waxaan dhahnay shantaasi wardi waa inaad akrisaa. Shanta wardi waa inaad maalin kasta akrisaa. Ugu horeyso 5000 oo maxay ah? 5000 oo saliga nabiga ah, 5000 oo istikfaara oo astakfirullah ah, 5000 oo alxamdulilah mahadnoq ah, 5000 oo Allahu akbar ah, weyniinta Alla ah, iyo 5000 oo ah subxaan Allah inaad tiraahdo Ilahay weynaysid ah. Intaa haddaa samaysid, daawade, ama yaro ama weyno, waa hubaal noloshaadana wax badan iska bedelayso. Aadna heli doonto dariiqa saxda ah ee aad ku raadinayso waxaad raadinayso. Insha Allah waad heli doontaa. Markay noqoto anigu markaa waxyaalaha markaan coach ah ama consultant ahay ama therapy aan sameynayo, dadka intaas ayaan ku hagaa iyo sida qorshe ku samaysan lahaa ay ku joogteen lahaayeen ayaan siiyaa. So marka sirteeda maanta waan ku sii ka faa'iideyso. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doonto. Aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.